Waa hagaag, sida aad u jeedaan, aniga iyo saaxiibkay Xasan Toob maanta waxaanu booqasho ku imaanay iskuulka weyn ee ku yaala magaalada St Paul. Waa East African Elementary and Magnet School. Waa iskuul runtii luqado fara badan lagu dhigo. Sidaad u jeedaan iskuulkani, bal ka waran, Xasan, maanta booqashadaada?
Liibaan Show, aadaa umahadsan tahay. Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, qeyb qeyb ayaa ii bartay maanta, laakiin faa'iidaan wadnaa dadkana daawanaya, bulshada Soomaaliyeed. St Paul ayaan joognaa, East African Elementary Magnet School. Iskuulka imaw oo la kulan Doctor Cabdisalaan Aadam oo iska diiwaangeli oo diiwaangeli ardaygaaga oo diiwaangeli ardaygaaga.
Run ahaantii waa run. Maalintaasi waa maalin ay ardaydu ay isdiiwaangelinayaan. Waa maalin Jimco ah, waa 21 bishan aanu ku jirno.
July.
July. Saacaddu waa 6da ilaa 9ka habeennimo ama
Hooyo ama aabe, haddii aad St Paul joogtid iyo meel ka baxsanba, iskuulka East African Elementary Magnet School ayaan hadda hortaaganahay oo aad taqaaneen. Waxaa socota diiwaangelinta, ma fahanteen? Waa sii soconnaa, Liibaan, ku soco.
Waa runta. Maalintaasi waxay maamulka inoo sheegeen in ay caruurta ay u keenayaan, haddii caruurtaada aad soo kaxaysatid maalintaa, waxyaalo aad u fara badan oo ay caruurta ku ciyaaraan. Waxaa la keenayaa gawaari aad u fara badan oo ice cream, raashiin, biiso, wax walba halkaasi ayaa lagu cuntunsiinayaa ay caruurta. Iskuulka aan ka hadlaynay waa kan, magaciisa iyo locationka.
437 Edmund Ave waa professorka Avenue ha.
Haatan waxaan rabaa inaan wax yar aan ku soo dhaweyno Maxamed Cabduraxmaan, inaan wax ka weydiino iskuulkan. Maxamed, maanta Xasan Toob iyo aniga waxaanu soo booqanay iskuulkiina.
Maanta qaybta waxbarashada waa.
Qaybta waxbarashadaan ku jirnaa. Waxaad noo sheegteen in 21-ga bishan aad qaban doontiin openingkii, qof walba oo imaan lahaa oo isdiiwaangelin lahaa. Bal dadka ku daawanaya, maxaa kaloo naga qarsan aan ogeyn aad u sheegi lahayd maalintaasi?
Liibaan Show iyo Xasan Toob, waa mahadsantihiin. Soo dhowaada, kusoo dhowaada St Paul, kusoo dhowaada iskuulka East African Elementary Magnet School. Iskuulkani waa iskuul cusub oo laga furayo St Paul. Iskuulku wuxuu ku yaalaa, adresska aad arkaysaan waa 437 Edmund Avenue, meesha loo yaqaano la yidhaahdo Frogtown area ayuu ku yaalaa. Wuxuu u dhow yahay Dell iyo universityga, areadaas ayuu ku yaalaa. Iskuulku waa pre K to 5. Waxaan qabanaynaa ardada 4 jirka ah oo pre K-ga galaya ilaa iyo fasalka shanaad ayaan qabanaynaa sanadkan hadda sana dugsiyeedka bilaabanaya, hadduu Ilaah yidhaahdo. Iskuulkan wuxuu diiradda saari doonaa muxuu ahaa waxyaabaha iskuulka wuxuu diiradda saari doonaa luqadaha iyo dhaqamada East Africaanka, iyadoo ay la jiraan maadooyinkii lagu dhigayay iskuullada elementaryga, sida mathkii, scienckii, language artigii iyo muxuu ahaa luqaday iyo luqadaha muxuu ahaa East Africaanka looga hadlo, sida luqadda Soomaaliga, luqadda Carabiga, luqadda Sawaaxiliga iyo luqadaha looga hadlo East Africa oo dhan ayaa ardada ay dooran karaan, ay kala dooran karaan. Hadda luqadii ay rabaan ayaa la barayaa. Laakiin waxyaabaha aan raba inaan hoosta ka xariiqo waxay tahay, iskuulkani wuxuu aad iyo aad maaragtay diiradda u saarayaa ilaalinta dhaqamada, ilaalinta akhlaaqda caruurta. Liibano, waa la socotaa caruurteenu maaragtay xaaladooda siday tahay. Marka waxaan rabnaa annaga oo aan waalidiinta rabnaa inaan u sheegno iskuulkan inuu diiradda saari doono dhaqanka, ilaalinta dhaqanka ardayga iyo akhlaaqda ardayga ayaan maaragtay xoogga saari doonaa. Waxaan rabaa inaan idin sheego, sidaad horey aan idinku sheegay, maalinta Jimcaha oo bisha Julaay 21 ay tahay, waxaan leenahay recruitment iyo registration event oo waalidiintu ay imaan karaan saacadda markay tahay 6da galabnimo Ilaa iyo 9-ka inta udhexayso ayay iman karaan oo isregister gareyn karaan oo caruurtooda ay qori karaan, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad baad umahadsan tahay, Xasan. Waxaan filayaa iskuulkii kuugu horeeyo aad maqlaysid in afaf badan lagu dhigo, afkii hooyaba ka mid yahay.
Aad ii soo jiitay East African runtii Elementary Magnet School in macalinka uu sheegay in East Africaanka dhaqamadooda xoog la saarayo. Micneed keliya ma aha Soomaali hadduu yahay Soomaalidiisa loo habeenayaa, dadkan ajnabigan kale oo ayagana madowga ah in wuxooda ay gaar u yihiin. Marka haddii xitaa dad madowga idinla degan yihiin asxaabtiina, waa u sheegi karteen. Keliya meel Soomaaliya ma ahan, dadkoo dhan oo u furan yahay. Waa East African, waa public.
Iskuulka ma aha keliya Soomaali keliya uma furna. Iskuulka waa public school. Wuxuu u furan yahay qof kasta oo soo codsada inuu caruurtiisa ku qoro. Marka qof kastana dhaqankiisa ayaa loo ilaalinayaa, luqadiisa ayaa loo ilaalinayaa, akhlaaqda caruurta ayaan ku dadaali doonaa inaan ilaalino, hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo waxyaabaha ay waalidiintu badanaa ay ka tabtaan oo ugu horeeya, maaragtay, dhaqanka iyo akhlaaqda.
Waa run, iskuulo fara badan dalkan aanu degannahay waxaa ka jira. Waan ognahay haddaanu nahay reer Minnesota, qof walba wuu ogyahay iskuulka xaafaddiisa iyo kindergartenka waxyaalaha ay bartaan. Hadda lagu soo kordhiyey dhibaatada naga haysata, doodaasna way socotaa. Balse laakiin East African Elementary Magnet School wuxuu yidhi waxaanba baraynaaba East Africaanka dhaqankooda. Dee waddanka aad ka timid dhaqankiisaaba lagu barayaaba, weli waa lagu xasuusinaya adoo Maraykan jooga. Iskaba ilooba in wax kale lagugu soo kordhiyo, kaagaaba lagugu sii zaa'idinaya, lagu sii baraya. Marka ballanteennu 21-ka bishani iyo 6da galabnimo ilaa 9-ka habeennimo. Waad soo hormari kartaa, carruurtaada soo kaxaysan kartaa, carruurtu meel ay ku ciyaaraan, adiguna gal gudaha iskuulka, baro iskuulka dhexdiisa sida uu u yaalo, meesha carruurtaada ay dhigan doonaan. Waxaa fiican inaad mar walba ku ligaysid meelaha laga galo, meel uu fadhiisto, galaaska uu degi doono wiilkaaga iyo gabadhaadaba inaad ogaataan. Aad baad umahadsantihin. Xasan, maxaa ku dari leedahay?
Maalintaas waxaan rabaa inaan kugu daro, waalidiintu waxaan siin doonaa tour. Waxay dhex wareegi karaan guriga iskuulka dhexdiisa, way arki karaan kalaasyada, waxay arki karaan meesha carruurtooda wax lagu baraayo, waxa la barayo. Hadday su'aalo qabaan curriculumka aan dhigi doono, hadday su'aalo ka qabaan dadka iskuulka maamuli doono. Waxaa intaa dheer oon rabaa inaan kuu sheego, horta iskuulka waxaa maamulo ka ah oo aan iloobay inaan idin xasuusiyo oo idin sheego, Dr. Cabdisalaam Aadam oo aad looga yaqaano, oo nin community leader ah oo ka mid ah leaderada jaaliyadda Soomaalida, ama aan idhaahdo jaaliyadda muslimiinta ah ee degan statekan Minnesota. Dr. Cabdisalaam Aadam waa nin khibrad u leh hogaaminta iskuullada ama maamulidda iskuullada. Wuxuu in badan ka shaqaynayay muxuu ahaa waxbarashada muddo ka badan ilaa iyo ku dhowaad 30 sano ku dhowaad ayuu wuxuu joogay St. Paul Public Schools, uu macalin iyo uu ka ahaa, muxuu ahaa, iyo maamule. Iskuulka asaga ayaa maamuli doona, Dr. Cabdisalaam Aadam. Maalintaasi waalidiintu way la kulmi karaan, wixii su'aalo ay qabaan waa looga jawaabayaa. Iskuulkana way booqan karaan, classroomyada iyo meel kastoo, lababka, classroomyada, libraryga, meel kastoo iskuulka ah ayaa tour baa la siin doonaa. Marka waxaan leeyahay maalinta Jimcaha oo July 21 ay tahay, 6da ilaa iyo 9-ka wayna soo booqan karaan. Waxaa jiro event weyn, xaflad weyn oo aan ku qaban doono iskuulka, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad. Xasan, noo soo xir barnaamijkan markaa.
Waxaa noo balan ah iskuulkan iyo waalidiinta Soomaaliyeed inay imaadaan. Waa mahadsantihiin.